Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan kala socda xiisada maanta aan bartan idinku soo baahinayo iskuulkeena Nuuradiin, gaar ahaan qeybtiisii Sheekh Madar, waa fasalka koobaad, maadaduna waa xisaab, waa tirooyinka. Cutubka aynu marayna waa cutubka tirooyinka, waana waxaynu maraynaa weli isku geyntii baynu maraynaayo. Maalinta hore qaab dheer baynu soo gallay, laakiin maanta iyadoo is hoos taalla ayaynu geli doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaaho. Ardayow, halkan waxaa inoo yaallaa xabad kaarooya iyo xabad kaloo kaarooya. Waa imise isku xabo kaarooya? Waata xaggaa inoogu taallo, waa laba midhoo kaarooya. Halkanna waxaa inoo yaalla kow kaarooya, laba kaarooya, saddex kaarooya. Waa imise iyaduna? Waa saddex kaarooya. Bal tiri kaarooyada meesha inoo yaalla. Waa kow, laba, saddex, afar, shan. Waa imise kaaro? Waa shan kaaro. Jawaabtu maxay inoo soo baxday, ardayow? Shan kaaro bay inoo soo baxday. Markaas waa inoo sax jawaabteenu. Su-aasha tusaalaha labaad ee aynu qaadan doonaa, ardayay, halkan calaamada yaroo afar geesa inoo taalla. Waa imise afar gees? Waa labada afar gees. Waa tan nambarkeediiyo waa laba, oo halkaasoo kale iminkan ku qoran waxa lagu yihi laba. Halkanna waa imisa? Waa taa kow dheh, taana laba dheh, saddex dheh, afar dheh. Waa afar iyaduna. Calaamadana waxaa la idhaha loo geeyey, afartiina wataa lis hoos dhig. Dabeeto imise midh ba ahaayeen khaanadaha yaryarin haysanay? Labada sare ka soo bilow: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waxaa inoo soo baxday lix, sida halkan bay inooga muuqataa, oo jawaabta bartan buugga inoo soo saaray waxay inoo sheegaysaa inay lix inoo soo baxday. Hooyadaaba waxay ku soo siisay laba midhoo nacnaca, aabbahana wuxuu ku siiyey afar midhoo nacnaca. Bal isku gee nacnacaad haysato. Dee nacnacaagi muxuu kuu soo baxayaa? Lix midh buu kuu soo baxayaa. Marka halkaa waxaad ku haysataa lix midh oo nacnac ah. Halkan, ardayo, waxaa inooga muuqda sawir kale oo ah tufaax yar. Bal waxaad samayn doontaa tufaaxa sare iyo tufaaxa hooseyn isku geynaynaa. Tufaaxa sare waa imise xabo? Waa kow, laba, saddex, afar. Afartii bartaa ii dhig, waa ta halkana inoogu qoranay. Calaamadda isticmaalaysaa waa ugee. Qaybta hoosea loo geynaya oo ah shan midh: kow, laba, saddex, afar, shan. Shantiina halkaasayn ku qornay. Calaamadana waxaa la doonayaa inaad ishoos dhigto oo labadada mar markaas ku geyso, jawaabta ay kuu soo baxaysaa inaad bartaa ku qortid, sida loo isticmaalay tusaalahan oo kale, oo halkaasaa lagu qoro sagaal baa la soo saaray. Sagaalkii inoo soo baxay bartaa aynu ku qoraynaa. Tusaaleheenna afraad, ardayay, waxaynu soo gaadhnay qeybta tusaaleheenna afraad. Waxay noo yaalla saddex geesla yar ama markaasi shan yaroo saambuusa u eg: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa lix. Waa ta halka inoogu taalla lixdii. Bal innagana xaggan inoogu qor. Lix ayaa loo geynayaa imisa? Kow, laba, saddex baa loo geynayaa. Loo geeyey saddex. Calaamadda yaraydna waa soo qaadan doontaa. Maxay inoo soo baxday? Waa tane. Bal isku geeyo. Halkaas sare lix bay ahaayeen: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Sii wad: toddoba, toddoba, sideed, sagaal. Sagaalkiina halkaasaad ku qori doontaa, sida aynu halkanba ay inoogu qoran tahay. Ardayow, bal waxayn soo gaadhnay inaad adiguna aad ka shaqaysaanna aan kula shaqeeyo. Iminka waxa markaasi inooma yaalaan calaamad iyo waxaynu ku garanayno tirada inta midhay tahay. Halkaas waxaa inoo yaalla lamber la idhaa two ama laba, waxaa loo geynayaa afar. Dabeete waxaan samayn doonaa kow, laba ayaynu u geynaynaa afar kale: kow, laba, saddex, afar. Bal soo wada tiri, ardayo, inta midhaad jeexday. Waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaasay inoo soo baxday oo xaggaasaa lagu qoray. Xaggaana ku qori maysid, xaggaana ku qori maysid, ardayo, bartaa loo baneeyey ayaad ku qoraysaa. Su-aashaada labaad, ardayo, waa lagu weydiiyaa. Tusaale aan ku siinayo, Waa toddoba iyadu, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobadaa liid baa lagu yidhi waxaad u geysaa labada. Kow, laba, toddobadaas ayaynu u geynaynaa labadaas. Bal tiri inta liidan jeexjeexanay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Waxay noo soo baxday sagaal. Sagaalkana arday waxaad ku qoraysaa labada liid dhexdooda. Weli waxaan ku jira tusaalihaan adiga ku siinayey. Halkan laba tiro ayaa inoo yaallo oo lais hoos yaalla. Labadaa tiro ayaa iyadana laysku geynayaa sidii hore oo kale. Waa kow, laba ayaa loo geynayaa kow. Nacam, hal halkaasi waa laba lambar, waa kow iyo laba. Ugee hal baa lagu hi, halkaana usii gee, isku soo wada tiri: kow, laba, saddex. Almuhim, laba lagu daray hal waa saddex. Waxaan soo gaarnay weli tusaalaheennii baynu kusii guda jirnaaye. Ardayow, lix ayaa halkaa kuu taalla, halkan waxaa ku taalla laba. Bal farahaaga lix farood taag, labana ku dar, maxaa kuu soo baxay? Wixii kuu soo baxay bal qor. Aan ku saxa inaad barsaxday. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaasaad ayaa taagtay, labana haddana waad kusii dartay. Kow, laba, imise isku noqdeen? Wada tiri wixiiba: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waxaa inoo soo baxday sideed, oo sideeddii halkaasaynu ku qoraynaa. Xaggaasi waa toddoba. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba loo geeyey hal. Bal tiri ardayo inta midhaad hayso: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Ugee midhan keligees ka taallo, waa sideed iyaduna. Mar labaad bay sideed inoo soo baxday, halkaasaynu ku qoraynaa. Lix ayaad ardayo waxaa lagu lixdaa waxaad u geysaa saddexdaa. Xagga sare waa imse? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix loo geeyey toddoba, sideed, sagaal ayay isku noqonayaan. Markaa waad isku sii wada daraysaa uun tiradaad haysatay iyo tirada markaasi aad markii hore soo tirsatayba. Waxaan soo gaadhnay, arday, layliskii. Layliskan adaa ka soo shaqayn doona, guriga ayaad kaga shaqayn doonta. Waxaa lagu uhi afar laba ugee, waxay kuu soo baxdo halkaa ku soo qor. Hal ugee lix, waxay kuu soo baxdo halkaa ku qor. Shan ugee hal, waxay kuu soo baxdo halkaa ku qor. Laba ugee toddoba, waxay kuu soo baxdo halkaa ku qor. Shan ugee laba, waxay kuu soo baxdo halkaa ku qor. Afar ugee hal, wixii ay kuu soo baxdo halkaa ku qor. Arday, waxay soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii xiisadayna maanta aynu bartan ku qaadanayna oo ahayd xiisad xisaaba oo aynu ku qaadanaynay fasalka koowaad ee iskuulkeena Nuuradiin, gaar ahaan qaybtiisii Sheekh Madar. Waa anigoo macalinkiini ah, Macalin Amiin Maxamed. Tan iyo xiisad noocan oo kale intaynu iskugu imaan doonno ama markaasi xiisadaheennii kale intaynu geli doonno maalin kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.